Asagiiyo mudkiioo saxe oo Madiine laga keenana waan idiin haynaa qaabkuu ku imaaday mudkaas.
Muddu nabiyi ma la helaa marka? Nacam, muddu nabiyi waa la helaa. Waa kan mudka nabiga sala Allahu calayhi wasalam miqdaarkiisi oo midka lagu cayimay ilaa nabiga sal ly slam ku abtirsanhayo.
Su-aasha xigta waxaa weeye, mudkan aan gacanta ku hayno sidee baan ku xaqiijin karnaa inuu yahay mudkii Nebi Maxamed sal ly slam ka sugnaaday? Su-aashaas ayaan rabaa sheekha inuu nooga jawaabo iyo qaabkuu kusoo gaaray isaga. Marka isla mudkii Nebi Maxamed sal ly slam uu isticmaalayay miya? Dabcan maya. Marka maxaan ku garanaynaa ragga muhandisiinta ee hagaajiyey qaabkay isticmaaleen? Micyaar maa jiraa la raacayo oo maanta haddii la helo nin muhandis oo xariif ah oo fuundi khatar ku ah barnaamijkan, ma la hagaajin karaa mudkan mid u dhigma ama mid la qiyaas ah oo asaga la eg oo ku beegan ma la heli karaa? Mudkan aan sheegnay meeqa ayuu u dhigmaa markaan u imaano quutulbaled magaalada aan joogno hadda, mathalan Nairobi oo kale ama Soomaalida say u badan yihiin, waxaa quutulbaled inoo ah bariiska oo kale. Bariiska meeqa kiilo ayuu u dhigmaa? Haddii bur lagu cabiro meeqa kiilo ayuu u dhigmaa? Haddii galleyda oo hadda Soomaalida horaan isticmaali jirtay, galleydoo kale iyo qamadiga iyo mid walba intuu u dhigmo inaad waxyar faahfaahin naga siiso ayaan jeclaan lahaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أحبتي في الله، hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in sha Allahu maanta waxaan rabaa inaan waraysi kooban oo ku saabsan sakaatulfitriga iyo axkaamteeda aan la yeesho walaalkeen imaamka Sheekh Garaad Abumanaal oo ah naa'ibka masjidka Yare Plaza, kana mid ah ardadii kasoo takharujtay Jaamicatu Almadiina Almunawara. In sha Allahu si kooban ayaan waxaan rabnaa, maadaama culummada in badan sakaatulfitriga ka hadashay, inaan ka hadalno axkaamteeda. Si khaas ahaan hadda waraysigan wuxuu aada u khuseeyaa insha Allahu inaan ka hadalno miqdaarkeeda iyo mudka lagu cabirayo. Ilaa saacan min tamrin ayaa la, saacana waa arbacatu amdaad. Asagiiyo mudkiioo saxe oo Madiine laga keenana waan idiin haynaa qaabkuu ku imaaday mudkaas. Sheekha intuu ka soo qaaday sanad ma u leeyahay ilaa Nebiga Maxamed sal ly slam? Sheekhi siiyey ma hal sheekh buu ka qaatay, ma laba sheekh buu ka qaatay? Waxaan xoogga saari doonaa miqdaarka iyo mudka, laakiin si duduub ahaan ama si kooban waxaan u dulmari doonaa, hadduu Ilaahay maya dhihin, axkaamta zakaatulfitriga. Miqdaarka iyo mudkana waxaan saaraynaa fiiro gooni ayaan u yeelanaynaa insha Allah. Marka haddaan hadda hor u galo waraysigeenna, kusoo dhawaaw Sheekh Abumanaal Garaad Mukhtaar.
Waan ku dhowahay Sheekh Cabdallah, baarak Allah fiik, jazakum Allahu khayran, ahlan wasahlan wamarxaban bik.
Shukran. Marka haddii aan hor u gudbo oo su-aalihii sheekha aan waraysan rabay, su-aasha u horeysa waxay noqonaysaa: maa hiya zakaatu lfitri? Sheekhana, zakaatu lfitri maxaa la dhahaa si kooban oo maaragtay aan tafaasiil badan iyo war badan ku jirin?
Baaraka Allahu fiik, jazakum Allahu khayran. Sakaatulfitriga waxaa la yidhahdaa waa sadaqo waajibayso habeenka ay soo gelaysa ciidulfitriga ay soo gasho oo bisha Shawaal ay bilato, Ramadaanna uu dhammaado, u waajibaysa masaakiinta. Sadaqo u waajibaysa masaakiinta oo habeenka ciidda ciidulfitriga ah maqribkii markay qoraxda dhacdo u waajibaysa masaakiinta ayaa la yidhahdaa.
Shukran, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Su-aasheena labaad: maa hiya xikmatu mashruuciyatiha? Zakaatulfitriga xikmadda loo jideeyey ama loo sharciyeeyey maxay tahay? Waayo shareecada Islaamka shay ma jideyso ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala xikmad Ayuu u jideeyaa. Marka xikmaddaas maxay tahay, sheekhana?
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayran, Sheekh Cabdallah. Xikmaddeeda nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay xikmadda loo jideeyey sakaatulfitriga. Xikmadda waxay tahay inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Imaam Abu Daawuud iyo keyrkii soo saaray min xadiidkii waxaa waye Ibnu Cabaasin radia Allahu canhu, uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: farada rasul lah sal ly slam sakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Rasuulka Ilaahay baa farad yeelay maalka ama sadaqada qofka muslimka ah ku waajibayso, waxaa weeye Ramadaanka aakhirkiisa ku waajibayso. Sababta iyo xigmaddana waxay tahay loola dan leeyahay waa inay dahiriso qofka muslimka ah waxyaalihii xumihii ka dhacay, laqwigii ka dhacay, xadgudubkii uu ku sameeyey soonka dhexdiisa, nuqsaantii in loo kabo qofka muslimka ah gaadhay. Waxaa weeyo qeybta koowaad waa taas. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha loo farad yeelay oo xikmadda mashruuciyadeeda ka mid ah masaakiinta maalintaas iyada in laga farxiyo, maadaama muslimiintii ay faraxsan yihiin, ciid ay joogaan, ay bishii Ramadaan ay soo dhammaysteen. Haddee miskiinkiina maalinta waa inuu la farxo oo faraxa ay dareemahayaan asagana uu farxo oo caloosha loo buuxiyo. Ilan caloosha hadday maran tahay farax fiican ma yaalla meeshe. Marka waxaa waye miskiinkii isagana caloosha loo buuxiyo oo si fiican maalinta uu maarata u afuro oo maarata calooshii marka waxaa weeye waxuu cuno uu helo, si muslimiinta oo la farxo oo farxadda marka waxaa muslimiinta oo la qaybsado. Mashruucada marka waxaa weeye xikmadda ku jirta waxay tahay masaakiinta in maalinta laga farxiyo, waxaa weeye qofkii muslimka ahaana lagu dahiro.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Su-aasha xigta: calaa man tajibu wamataa tajibu? Yay ku waajibtaa, goormayna waajibaysaa, insha Allah?
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayran, Sheekh Cabdallah. Sakaatulfidriga waxay ku waajibaysaa siduu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay addoonka iyo qofka xorta ah labadaba, dakar ha noqdo ama waxaa weeyo untha ha noqdo, oo mid dhidig iyo mid labidkuu noqdoba, qofka muslimka ayay ku waajibaysaa cala araajix, waxaa weeye min aqwaal ahlicilm. Waxaana tusinaysa arrintaas iyada ah xadiidkii Ibnu Cabaas, xadiidkii Ibnu Cumar fi saxiixayn iyo keyrka uu soo saaray, nabigeena sala Allahu caleyh wasalam uu ku leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas radi Allahu, Cabdullahi ibnu Cumar radia Allahu canhu uu ku yidhi: farada rasul llahi sal lay slam sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, waxaa weeyo min shaciirin, cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Riwaayadda marka min almuslimiina ayay ku qayday, ayadoo marka waxaa weeyo dariiqa Maalik oy marka waxaa weeye ay arrintaas ay dheheen way la gooni noqotay rag muxadisiinta qayb ka mid ah, uuna arrintaa xoojiyey Cubaydillahi bni Cumar Alcumari oo can Naafic isagana ka qaatay sidii Maalik can Naafic ooga qaatay. Laakiin ruwaadda Ayuub iyo keyrkood lafdiga min almuslimiin ayay way ka tageen oo mayna sheegin. Ruwaadda Maalik ka warisayna dhammaantood way wariyeen, ilaa waxaan ka ahayn waxaa waye Qutaybat ibnu Saciid Aburajaal Albaqalani waxaan ka ahayn, ayagana waxay ku wariyeen lafdiga min almuslimiin. Qaydkaas marka ayaa tusinhayo inay ku waajibayso qofka muslimka, sawaan kaana cabdan aw xuran, dakaran aw untha, midkuu dooni ha noqdo, ayay ku waajibaysaa sakaatulfidriga.
Qaybtii ahayd wamataa tajibu, goormo ayay waajibaysaa, oo zakaatulfitriga ma bixin karaa bisha Ramadaan markay bilato? Ma bixin karaa bisha Ramadaan markay 15 marayso? Mase waxaa mar walba laazim ah inaan bixiyo bacda qabla alciid, intaanan ciidda aadin miya? Faahfaahin yar naga sii, insha Allah.
Jasaakum Allahu khayran. Sakaatulfidriga horta waxaa la jideeyey ama ay waajib noqonaysaa waqtina waa waqti ay waajib noqonayso, waqtina waa waqti ay bixi karto oo marka waxaa weye jaa'is tahay ikhraajuha in la bixiyo. Waqtiga ay waajib noqonayso waa qoraxda markay dhacdo habeenka ciidda ah. Habeenka ciidda ah qoraxda markay dhacday waajib ay noqonaysaa. Sida mustaxabka ana waxaa weeyo in Waxaa weeye uu qofka uu bixiyo subaxa intaan ciidda la aadin ka hor. Laakiin ma u bannaan tahay inuu bixiyo bisha Ramadaan? Nacam, madhabkeena Shaaficiyada siduu qabo, walow waxaa weeye Ramadaan habeenkii la yidhaahdo bishii way bilatay ama Ramadaan laba uu marahayo, waad sii bixin kartaa, waa sii madhabkeenna uu qabo. Qolyo kaloo ka hor imaaday waa jiraan oo biyowmin ow yowmeyni ku qayday ama maa bacdaha oo marka waxaa weeye ciidda istaaga waa jiraan. Laakiin madhabka Shaaficiyada siduu qabo wax diidina ma laha, wax ka hor istaagina ma laha. Rasuulku uu farad yeelay, laakiin wakhti mucayan ah oo aan la bixin karin nusuus tusinaysa oo u gooni ah calaa xaddi cilmi ma arkin. Fuqahadeena waxaa weeye waxay leeyihiin, khaasatan madhabkeena Shaaficiyada, waa la bixin karaa sakaatulfidriga Ramadaanka oo dhan. Sida mustaxabka ee wanaagsanna waxaa weeye subaxa ciidda ah intaan salaada ciidda la aadin ayaa mustaxabka ah. Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr.
Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, insha Allah, hal tajibu cala alkaafiri zakaatulfitriga? Qof gaal ah oon muslim aan ahayn ma ku waajibaysaa?
Baarak Allah fiik. Sakaatulfidriga kuma waajibayso cala araajix min aqwaal ahli cilmi, kaafir kuma waajibayso. Waxaana arrintaa tusinhayo lafdigii aan horay usoo sheegnay oo ruwaadda qaar ay Imaam Maalik ku khilaafeen, oo ah inuu waxa weeye ku qayday min almuslimiin, min almuslimiin. Riwaayadana marka waxa weye ay sugan tahay, Imaam Maalikna lagu mutaabiciyey oo Cubaydillah ibni Cumar Alcumari uu ku mutaabiciyey can Naafic can Ibni Cumar. Marka lafdigaas ayaa tusinhayo cala araajix min aqwaali ahli cilmi, waxa weye gaal kuma waajibay sakaatulfitri, waana sida qowlka xooga badan ee nusuusta ay tusinayso. Laakiin qolyo yidhi addoonkaada hadduu gaal noqdo way ku waajibi iyo masaa-isha ka niqaashay waa jiraan. Kolna waxay u noqonaysaa masaladii ahayd kufaarta ma lagula khitaabhayaa bifuruuci shariica. Taasna marka waxaa waayo ayadana aqwaal badan baa ku jirto masalada. Marka waxaa mid ah hadda waqtigeeda aan ka bixi karna ma aha, laakiin sida qowlka xooga badan sakaatulfitri kuma waajibaysa gaal.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta waxaa weeye zakaatulfitriga miqdaarkeeda meeqaa ayaa la bixinayaa? Raashinka la bixinaya meeqa ayuu noqonaya, macnaha kiila ahaan, maadaama annaga hadda aan ku bixinaynin saaci Rasuulka sal slam iyo saxaabada iyo ahlulmadiina ay ku bixin jireen? Saaca muxuu ahaa? Meeqa mud buu ahaa? Meeqa kiilo u dhigmaa? Marka meeshan waa meesha ugu muhiimsan ee aan rabnay in si fiican loo faahfaahiyo. Mudkina saan hore u sheegay gacantan ku haynaa, suu nagu soo gaaray iyo inuu yahay mud sax ay in kaliyana waan wareysan doonaa sheekh, insha Allah. Laakiin hadda waxaan rabaa inuu ku hormaro miqdaarka inuu sharxo.
Baarak Allah fiik, jazakum Allahu khayran, Sheekh Cabdallah. Waxaa la bixinaya horta nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam ayaa noo sheegay, sidii xadiidka hore aan usoo sheegnay Imaam Albukhaari iyo keyrkii soo saareen oo Ibnu Cumar uu warinhayay, oo ah nabiga sal ly slam wuxuu farad yeelay sakaat alfitri. Sakaat alfitriga marka waxaa weeye wuu cayimay nabiga sal ly slam, saacan ayuu cayimay, saac min tamr aw saacan min shaciir. Waxa weeye saac timir ah ama saac marka waxa weeye qamadi iyo shamuure iyo masago waxaa tiraabo ama duro waxaa tiraabo, waxa weeye ayuu nabiga sal alla alay slam cayimay qofkii in laga bixiyo. Saacii waqtigan hadda la joogo zamaankan ma la helaa? Nacam, waa la helaa, maca qilatihi waa la helaa saaca. Saacaas marka hadda zamaankan joogo way yar tahay inta haysato sanadkiisa ama saacii xaqiiqiga ahaa oo nabiga sal alla alay wasalam uu marka waxaa weeye uu ku bixinhayay inta haysato way yar tahay, bal hadduusan cadiim ahayn oo aan la la'aynba. Saac waa jiraa suuqyada lagu iibiyo oo dadka markay cumrada aadaan ama xajka aadaan ay soo iibsadaan oo caamada iyo nimanka suuqliyada laga soo gato oo saacu Nabowi liska dhaho marka waxa ay ku qorantay. Kaasna marka waxay xaqiiq ahaantiisa midka suuqa ah waa fiihi nadar, mid lagu kalsoonaan kara maaha. Saaca miqdaar ahaan waxay culimmada ay ku sheegaan inuu u dhigmo arbacatu amdaad, arbacatu amdaad inuu dhigmo. Yanaha amdaadna waa jamcu muddin, mudkana waa muddu nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Muddu nabiyi ma la helaa marka? Nacam, muddu nabiyi waa la helaa. Waa kan mudka nabiga sala Allahu calayhi wasalam miqdaarkiisi oo midka lagu cayimay ilaa nabiga sal ly slam ku abtirsanhayo, arbacatu amdaad buu u dhigmaa. Fuqahadeena Soomaalidana markay ay duruusta sharxayaan waxay noogu fasiri jireen mudka waxaa weeye Nin mutawasit ah oo aanan gacmo dhaadheerayn, aanan gacmo gagaabnayn, wuxuu hal mar soo cantoobiyo ayaa mudka noqon bayna dhihi jireen. Ama bahashan suuska la yidhahdo ama madaalka qolyo qaar ay dhahaan ee yaryarka ah, dad qaarna ay dabsalax u yaqaanaan, ayaa marka waxaa weeye uu mudka uu la egyahay ay dhihi jireen fuqahadeenna. Laakiin kiilo ahaan wuxuu noqonhayo iyo mid maaragtay cabirkiisa mid walba mid uu yahay iyadoo faahfaahsan ayaan insha Allahu aan guda galaynaa midkaas iyada eh. Mudka marka wuxuu u dhig waa arbacatu amdaad, saacun u dhigmaa.
Su-aasha xigta waxaa weeye, mudkan aan gacanta ku hayno sidee baan ku xaqiijin karnaa inuu yahay mudkii Nebi Maxamed sal ly slam ka sugnaaday? Su-aashaas ayaan rabaa sheekha inuu nooga jawaabo iyo qaabkuu kusoo gaaray isaga.
Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayran, Sheekh Cabdallah. Mudkan aad hadda gacanta ku hayso waxaa ii ijaaseeyey nin ka mid a culummada ama waxaa weeye Madiina, magaciisana uu yahay Almuhandis Cabdiraxmaan bin Moxamed bin Saciid Saraaj, waa nin haddaba nool oo jooga magaalada Madiino. Asagana waxaa u ijaaseeyey rag fara badan oo ilaa lix gaadhahayo. Waxaa ka mid ah sheekhu weynaa ee xaramka Madiina ka ahaa, duruusta ka akhrin jiray, ee loo yaqaanay Diyaa Alcumari ayaa ka mid ah ragga u ijaaseeyey oo uu sanadkan ka qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah Doctor Khaalid Marquub nin la yidhaahdo oo Jaamica Islaamiya macalimiinteeda ka mid ah, qismu fiqh sunna, ayaa u ijaaseeyey asaga. Ilaa lix nin oo sanadka ku jirto ayaa u ijaaseysay. Labadaa nin ayaa ka mid ah. Labadaa nin nin ka mid ah oo asaga u ijaaseeyey, haddana mar labaad bisanadin caalin ayuu ani igu ijaaseeyey, waa ninka la yihahdo Doctor Khaalid Almarquub oo Alhindi, asalkiisa Hindi u dhashay. Saad la socoto, waxyaalahan maqaadiirta iyo asaaniidda zabanadan dambe waxay ku dul wareegtaa qolyahan Hindida u badantay iyo Eshiyaanka, waana qolyaha daneeyo badana sanadka sanadkiisa. Marka ninkaas Cabdiraxmaan Almuhandis la yihahdo ayaa marka waxaa weeye ii ijaaseeyey. Asagana waxaa uu ijaaseeyey ilaa culimo lix gaarayso, uu ka mid yahay Diyaa Alacdumi ninka la yihahdo oo camiid saabiq kuliyat xadiid oo mar dhowna geeriyooday, xaramkana ka akhrin jiray kutubta. Waxaa kaloo ijaaseeyey Khaalid Marquub nin la yihahdo. Khaalid Marquub kaasaa mar labaad ii ijaaseeyey, asagoo maada nagula maarata fiqu sunna la yihahdo noo qaadanayo ayaa wuxuu ii ijaaseeyey mar labaantan mudkii oola tegey ayuu bidariiqin caalin igu ijaaseeyey. Marka mudkaa wuxuu ku abtirsanhayaa, intaan iska bilaaba ani ayaa waxaan ku geyn hayaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku geynhayaa, waana muddu nabawi oo xaqiiqi ah oo culummada ilaa wakhtigaas ay soo kala dhexal hayeen. Marka kan kii suuqa laga soo gadahaya ma aha. Intaan jaamacadda joogayba aad baan u raadiyey, laakiin Ilahay waa ii qadaray ee sanadkii afaraad markaan ahaa jaamacadda inaan mudkan aan helo. Marka kan waa kii asalkaa nabiga sal ly slam ku abtirsanayay. Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, mudkan aan gacanta ku hayno sanad saas sheegtay sheekhana, sanad ayaad ku qaadatay. Marka isla mudkii Nebi Maxamed sal ly slam uu isticmaalayay miya? Dabcan maya. Marka maxaan ku garanaynaa ragga muhandisiinta ee hagaajiyey qaabkay isticmaaleen? Micyaar maa jiraa la raacayo oo maanta haddii la helo nin muhandis oo xariif ah oo fuundi khatar ku ah barnaamijkan, ma la hagaajin karaa mudkan mid u dhigma ama mid la qiyaas ah oo asaga la eg oo ku beegan ma la heli karaa? Maadaama ijaazo uu kusoo socday, dabcan kolley in kii asalka ma ahan, laakiin sidee waayo? Faahfaahin yar naga sii, insha Allah.
Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayr, Sheekh Cabdallah. Mudkan waa mud maqaayiis iyo qadar ku socdo. Cardiga waxuu nin walba iska hagaajin kara maaha. Cardiga waxaa weeyo arqaam ama tiro ayuu cardiga leeyahay. Dhulkana wuxuu leeyahay waa balca. Balca wuxuu leeyahay waxaa weeye tiro iyo miqyaas. Meeshanay ku qorantay shahaadada marka waxaa weeye sanadka ayay ku qorantay, sanadka ay ugu ijaaseeyey ee culamada ugu ijaaseeyeen ayay ku qorantay. Waxaa weeye cardiga inta uu noqonaya ballaca miqdaarkiisa ama tiro ahaan wuxuu noqonaya lambar. Saldhada hoose ee wareegga ah inta ay noqonayso, dheerarka intuu noqonayo, waad ujeedaa oo ma sinno bahalka afkiisa iyo dhinacyadiisa.
Marka wuu kala waxisan yahay oo maaragtay wuu kala dheer yahay dhanka. Marka nin walba iskama geli karo oo iskama samaysan karo. Waa nin xariif ah oo miqaayiiska ka duulo oo tiradaas dheerarka iyo ballarka iyo wareegga iyo nooc walbo miqyaaska ku socon karo siday ijaasada ku qoran tahay hadduu sameeyo, nacam, waa la hagaajin karaa. Laakiin nin suuqa jooga wuxuu iska hagaajisan karaa ama iskaga cabiran kara ma aha. Ee waxaa waye, haddaad rabta muddu Nawawi xaqiiqi ah, miqyaas ayay culimmada sanadka ay ku hayaan, waana sanadka markii lagu ijaasayna wayna ku jirtaa. Shardi bayna kaga qaadayaan haddaad mudkaan bixinayso waa in aad u dhiibto muhandis oo dariiqan aan kugu ijaasayna marinhayo ayay bishardi kaga qaadayaan. Marka nin walba mid uu geli kara ma aha. Mudkana waa mud Nawawi xaqiiqi weeye, maqaayiistaan uuna ku socdaa, waana midka Madiine laga ictimaadahay. Saad la socotaana mud haddii la dhaho mud Nawawi waa midka Madiine ayaa asal u ah, waana midii Imaam Maalik uu maaragtay bacda niqaashin qolyihii kale ay isku maandhaafeen, reer Ciraaq iyo rudalka ay isticmaalahayeen ay u noqdeen oo lagu jaangoynaya, mar walba loo noqonhay kii xaqiiqiga loo noqon jiray marka oo maaragtay Nabiga sal slam ka sugan. Baaraka Allah fiik.
Su-aasha xigta, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Mudkan aan sheegnay meeqa ayuu u dhigmaa markaan u imaano quutulbaled magaalada aan joogno hadda, mathalan Nairobi oo kale ama Soomaalida say u badan yihiin, waxaa quutulbaled inoo ah bariiska oo kale. Bariiska meeqa kiilo ayuu u dhigmaa? Haddii bur lagu cabiro meeqa kiilo ayuu u dhigmaa? Haddii galleyda oo hadda Soomaalida horaan isticmaali jirtay, galleydoo kale iyo qamadiga iyo mid walba intuu u dhigmo inaad waxyar faahfaahin naga siiso ayaan jeclaan lahaa.
Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayran, Sheekh Cabdallah. Mudkan horta miqyaaska markii la dhaho ama kiilada loo dego, waxa weeye aad buu isku khilaafaya, cuntada way iskhilaafi, bal bariiska dhexdiisa inuu iskhilaafo dhici karto. Marka saa daraaddeed wax kiile la ictimaadi karo oo mar walba kiile lagu dhoganaan karo oo kiile intaasaa bixi la iska dhihi kara ma aha. Waxyaalahan maqaayiista ku yimid, mawaasiinba waagaa way jireen. Waagii Nabiga sal ly slam miisaan wuu jiray, miisaanna loo soo gudbiyo intaas wayna la yidhi ma laha. Waxaana loogu soo gudbiyey maqaayiis oo ah beegitaan, waxyaalaha la beego. Waxna waa la miisaamaa, waxna waa la beegaa. Beegitaan baana loogu soo gudbiyey oo Nabiga sal ly slam uu nooga soo gaaray. Saa daraaddeed buu saac ha la bixiyay Nabiga sal ly slam yidhi. Mudkan marka waa saaca afartii. Cuntadii markaan oola nimid, iskhilaaf bara baan ku aragnay. Bariiska asagoo bariis uu wada yahay yaa waxaa laga yaabaa bariiska Kenya iyo midka waxaa weeyo uu maarata Bakistan iyo midka Misar ka yimaado inay iskhilaafaan oo miisaanka uu ka yar kala duwnaado, laakiin way isku qudro dhow yihiin. Bariiska marka aniga aan ku qiyaasay wuxuu noqday 2 kiilo iyo nus kiilo iyo waxaa weeye rubuc. Haddii rubuca muusan gaarin, tumunna uu ka tegey, rubucna toos muu gaarin. Marka rubuc wax ka sarreeya uu noqday, rubuc maaragtay tumun wax ka sarreeya uu noqday oo rubuc aan gaarsiisnayn, laakiin ixtiyaadan wax saac cantooba aan lagu soo qaada rubuc uu ku noqon hayo. Bariiska horta qiimo ahaan intaasuu ayuu tegey, 2 kiilo iyo nus kiilo iyo waxaa weeye rubuc, waxaan rubuc gaarayn oo tumunna ka tegey. Bariiska horta intaasuu noqday. Galeydii markaan aan u gudubnay, annaga Soomaalida isticmaalaynay, wuxuu noqday 2 kiilo iyo nus kiilo. Intii yarayd ayaa kor u baxday, 2 kiilo iyo nus kiilo ku ekaaday. Waa galeydii markaan ku cabirnay. Masagacadaydii iyo shamuuradiina iyadan wuu ka agdhawaaday oo sidaasunbuu ahaa. Burkaa jira wax toos uu khilaafay oo 2 kiilo ku yimid. Burka 2 kiilo ayuu ku fadhiistay. Marka miqyaaskiisa marka cuntada marka lala aado, asagii baa fadhiyin oo miqyaaska cuntada way kala miisaan culusta. Bariiska aad buu u miisaan culus yahay. Waxaa waaye sokor baa hadda kuma cabirin. Haddii sokor lagu cabiri lahaa, waxaan u malaynayaa inuu waxa waye intaas uu ka sii dheeraan lahaa. Laakiin cuntada, sheekh, waxa la goyn karo oo intaas intaas buu ku fadhiyaa ay tahay way adag tahay. Laakiin mar walba waxay u noqonaysaa cuntada aad ku miisaamaysa. Laakiin ixtiyaatan aniga dadka aan arrintaa markaan miisaamay kadib, qabla almuddi waxaan bixin jiray intaan helin ka hor, qabla taxsiil almuddi intaan helin ka hor waxaan bixin jiray iyo markaan helin kadib waxaan bixiyay way kala duwan yihiin. Maagi hore 2 kiilo iyo nus kiilo noo go'nayd wadaadada noo sheegeen oon iska mari jirnay. Saad la socotana fuqahada iskhilaaf badan baa ka jira, ma 3 kiilay noqoni, ma 2 kiilii bar bay noqoni. Marka waxaa weeye saasay u socotaa mar walba. Laakiin waxaa fiican ixtiyaatan in qofka uu miqdaarka wixii ugu sarreeya markaas iyada, maadaama mudkii la helay xaqiiqiga ah oo Nebi Maxamed ku abtirsanayo oo 2 kiilo iyo nus kiilo Iyo tumun uu ka kormaray oo rubuc ku dhow yahay, in 2 kiile iyo nus kiile iyo rubuc qofkii uu iska bixiyey, oo miisaankaas go'an ee aan iska samaysanay aan lagu soconin. Oo marka waxa weye arrintaas iyada la iska jiro, masaakiinta intay adi wax kusoo raaci lahaayeen, masaakiinta waxa weeye zaa'idaha u noqoto. Marka maqaayiiska cuntada aan ku qiyaasay ani bixaddi waxa weeye daatisaan aan marka waxa weye qiyaaskay u noqday, intaas ayuu u noqday. Waxaa intaas sii dheer oo aad aan oola tacajubay, fuqahadeenna waxay dhihi jireen qof mutawasit ah xadkiis, gacmihiisa aanan dhadheerayn, aanan gagaabnayn, balac iyo wax walba isla egyihiin ay isku jaan go'an yihiin, oo gacmihiisa waxuu saa u cantoobiyahay noqon bay dheheen. Nin saasay baan marka waxaa ku tijaabiyey. Ninkii wuxuu qaaday oo uu ku qaaday gacmihiisa oo galeydii wixii lamid ah, galeey baan ku tijaabinay, weliba way ku fadhiisatay, bariiskiina wax yar ayuu ka dheeraaday. Marka wixii fuqahada ay cabiri jireen ayaa marka waxa weye idan sax noqotay, oo marka ay noo sheegi jireen bahashan suuska la yidhahdo oo cuntada lagu beegto, dad qaarna dabsalaxda ay dhahaan, ayadana dhag bay isku noqdeen. Nin baa iila imaaday, waan oogu cabiray, bal wuxuu qalin buu marsaday isaga. Waxaa weeye wuu wax aan intaas yar, intaa farta waxaan dhanayn baa dabsalaxdaa dheeraatay, yaa waxa intaan dhanayn bay dheeraatay, way ku ekaatay siday fuqahada ku bixin jireen Soomaalida. Marka mudkan waa saas, xadkiisana waa intaas, miqdaarkiisana waa intaas. Intaan marka ani ku cabiray waan dhici kartaa marka waxaa weeye in ziyaadaad iyo ama nuqsaan ay ka imaato cuntada, iskhilaafkeeda in mar walbana ay u soconaysaa iyo miisaanka cuntada ay ku fadhido.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta aan u gudbayna waxaa weeye: hal yajuusu dafcu lqiima? Ma bannaan tahay zakaatulfitriga, maadaamana loo soo caddeeyey qofkay ku waajibayso iyo qiimaheedii iyo howlihii iyo miqdaarkii aan ka soo baxnay, lacag ahaan ma u bixin karaa labadii kiile iyo barki iyo rubuci bariiska ahaa ama labadii kiile iyo barkii galleyda ahaa? Intaan qiimo ahaan waxay suuqa ka joogta aan qiimeeyo, qofka maskiinka ma siin karaa?
Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayran, Sheekh Cabdallah. Masalada waa masale ay culummada ay isku maandhaafeen oo ra'yadooda ay ku kala duwan tahay. Madhabka jumhuurta loo tiiriyo waxaa weeye inaan qiimo lagu bixin karin, oo madhabkeenana uu qabo Shaaficiyada. Xanafiyadana jumhuurtooda ama say madhabka biduuni istithnaa'in ayay mareen. Thawri rag badan baa la jiro oo fuqaha ah oo ayagana warkaas iyada ku waafaqay. Imaamu ninka la yihahdo Imaamu Albukhaari saaxibu saxiixina isagana madhabkaas ayuu u iishay oo inay qiimo lagu bixin karo. Abwaabtiisa saas ayaa marka waxaa weeye fiqigiisa laga fahmayaa inuu xaggaa aaday. Walidaalika Ibnu Rushdi wuxuu yidhi waxa uu u iishay Imaamu Albukhaari calaa madhabi Abi Xaniifata maca ikhtilaafihi shadiid. Wuxuu u iishay Imaamu Albukhaari madhabkii Abu Xaniifa fi hadihi almas'ala, asagoo ikhtilaafka Imaamu Albukhaari Abu Xaniifa uu khilaafsan yahay aad u badantay oo yanaha uu aad uga dheriyay. Maxaa yeelay Imaam Albukhaari waa saaxib alathar oo nusuus athar buu ku taagan yahay, axaadiitu badaneeya. Abu Xaniifa badan waxaa waaye waa saaxib madhab ra'yi baa loo tiiriya. Marka aad bay u kala fog yihiin, laakiin masaladaas iyada uu ku waafaqay buu yidhi. Marka masalada waxaa fiican in sida Ibn Taymiya iyo keyrkii ay mareen, Imaam Axmedna laga soo guuriyo qowlka sawaabkeena ani iila muuqdo, ragga muxaqiqiinta casrigan shuyuukhdana kamidana ay mareen in la kala tafriiqiyo oo la yidhahdo mar walbo maslaxada waxaa la fiirin miskiinka. Miskiinka haddii maalan dhowr ruux ay u keentay sakaatulfidrigii oo waxoogaa beriiskii meesha u yaallo, baahidiina weli hayso oo uu wax uu ku suugaysto uu la'yahay, lacag ahaan ma ku siin karaa? Nacam, lacag ahaan ma ku siin kartaa xaaladdaa miskiinka uu taagay. Maxaa yeele beriis qalalan maxaan nidhi miskiinka ha farxe. Miskiinkii xikmaddii baan hore soo sheegnay, miskiinka farxiisi haddii beriis qalalan la siiyo oo wuxuu ku bursado haysan, waxa weeye waa meesha maslaxadii ama qaayadii laga lahaa meesha way dhimantay. Saa daraaddeed qiimo ahaan meeshaas iyada marka waad ku bixin kartaa maslaxada miskiinka hadday tahay oo asaga u baahan yahay oo duruuftiisa marka ay lacag inuu ku helo u baahantay si suugi iyo maraqii ooga samaysto. Marka qowlkaasaana xoog badan, Ibnu Taymiyana uu ku tafriiqiyey, rag badan oo mucasiriinta muxaqiqiinta oo shuyuukhtana ay kamid yihiin ay mariyeen. Madhabkaasaana marka waxaa weeye ila xoog badan, aanan lagu dhegin uun madhab Shaaficiya diiday oo mucangaga uun meeshaa la iskaga dhegin. Xataa Shaaficiya waxay ku diidaan nas cad ay ku diidaan ma laha, nabigaa bixiyey bas ay taagan yihiin, nabigaa bixiyey halkaasay taagan yihiin oo nabigaa bixiyey. Nabiga inuu bixiyeyna waxa weeye waa xaqiiqo oo uu bixiyey, laakiin ayaga waxay ku doodeen qiimo muxuu u bixin waaye waqtigiis, qiimo waa la heli karee. Marka waxaan leenahay mar walbo masaalixda waxay u wareeganaysaa miskiinka, duruuftiisa ayay ku tacalluqdaa sida qowlka raajixa ah.
Wax nas oo ka hor imaanaya arrintaa diidahayana ani xadda waxaa weeye cilmi alqaasir ma arkin. Qowlka tafriiqadaasaana ila sawaabka ah ay fuqahada iyo muxaqiqiinta u badan yihiin. Imaam Axmedna laga soo guuriyey, Ibnu Taymiyana uu kala tafriiqiyey. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Su-aasha u dambeyso oo sheekha aan weydiinayo waxaa weeye: hal yajuusu naqluhaa, ma bannaan tahay zakaatulfitriga in aan ka diro magaalada aan joogo oon u diro magaalo kale? Mathalan Nairobi oo kale aan joogaa, qof Gaarisa joogo ama Mandheera joogo ama Soomaaliya joogo, Muqdisho, ma u diri karaa? Haddii loo diri karo, su-aasha kale waxaa weeye: yaa fadli badan, qofkii ila joogay maskiinka ahaa ee Nairobi ila joogay inaan siiyo iyo qofkii iga fogaa ee magaalo kale jiray inaan u diro?
Baarak Allah fi, jazakum Allah khayran, Sheekh Cabdalla. Masaladan qowlka awood badan markaan ka qabanno, horta waxaa fadli badan laa shaka miskiinka kula jooga ee magaalada kulagu nool ayaa fadli badan. Allaahumma sifaat kale oo miskiinka looga xoog batay inay imaato meesha mooyeen. Sifaadka waxaa ka mid ah qaraabanimo. Nin miskiin ah oo ahlu beled ah oo laakiin ajaanib aad kala tihiin, iyo miskiin Gaaris joogo ama Madheera joogo oo ehelkaada ah oonu arrintii u baahan. Markaas iyada fuqahada waxay leeyihiin ninka xaq waxaa xaqii qaraabanimo ku xigsanaya, oo maxaa yeelay sadaqada sideedaba miskiinka kaa dheer iyo miskiinka kuu dhow, miskiinka kuu dhow waa axaq. Waxaa waaye tawsiil qaraabay noqonaysaa, sadaqana way ku noqonaysaa, kaasaa ugu sii xaqnimo badan. Marka waa la naqli, horta waa la samayn karaa, way bannaan tahay. Si guud ahaan waxaa waaye naqli waa la samayn karaa, meel kale waa loo rari karaa, khaasatan haddii masaakiin aqribe ay joogaan oo aada u baahan oo dadkan beledka kula jooga kaaga xaqnimo badan hadday jiraan, kuwaas iyadaa loo rarayaa. Waana qowl awood badan. Fuqaha qaarkood ku qayda waa jiraan miskiinka beledka iskale meel kale looma dhaafin karo, laakiin qowlkaas in la naqlin karo oo maarata masaakiinta meesha kala joogta hadday baahidooda ay ka daran tahay masaakiintan ama aqrib ahaanba ay ku dhow yihiin in loo naqlin karo, qowlkaas ayaa ila awood badan. Baarak Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Intaas waxaa noogu dhan waraysigii koobnaa ee ku saabsanaa zakaatulfitriga axkaamteeda iyo mudka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, miqyaaskiisa ama miqdaarkiisa, sanadkii sheekha uu kusoo qaatay iyo culummadii usoo ijaazaysay aan ku wareysanaynay. Waxaan filayaa insha Allahu inaad su-aalahaas iyo barnaamijkaas aad ka faa'iidi doontaan, muslimiin badanna ay ka bixi doonaan shakiga ku jira ee meeqa kiilo waaye iyo inteen bixinaa iyo culummada maxay ku qiyaaseen. Iyo waxaan u malaynayaa insha Allah inaad ka dharagteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.